السماء طوبى للعبد إذا اغتنما، رمضان تجلى.
Waxaynu ku jirnaa jumcadii labaad ee aynu soomannahay bisha barakaysan Ilaahay uu barakeeyey ee Ramadaanka. Saddex marka loo dhigo meel ka mid ah taqriiban way tagtay. Waxaa inoo haray ma gaari doonnaa mase ma gaari doonna ma ogin. Shala way tagtay, mana soo laabanayso. Maantana waa joogtaa, waana nooshahay, berrina ma ogid inaad gaaraysid. Marka shalayna way ku dhaaftay, berrina ma ogid, maantay unbaa leedahay. Waxaa ku xisaabtantaa maanta inaad khayrka ka khaniimaysatid oo khayrku uusan ku dhaafin, oo maantayba taladu kugu dhowdahadee furaska bishaan Ilaahay dhex dhigay oo barakaysan inaad ka faa'iidaysatid isku day. Hadday tahay Qur'aanka oo la akhrinayo, Nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu ahaa midka khayrka ugu didaal badan, Ramadaankuna ugu sii didaal badnaa. Jibriil baana nebiga u imaan jiray sala allahu calayhi wasalam, Qur'aankana waxa weeyaan la akhrinahayay. Rasuulku wuxuu ahaa khayrka mid uga didaal badan, dabayl dheeraynaysa oo dhabanaysa Nebi Moxamed baa uga didaal badnaa khayrka calayhi salaatu wasalaam. Asaguna waa dayashadaadii. Ku didaal Qur'aanka akhriskiisa inaad badisid oo sidii hore aad ka beddelnaatid. Waxaa ku didaashaa idcaamu acaam, dadka quudi, waxa Ilaahay uu ku siiye bixi. Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman waasiira. Way bixinayaan maalkooda, way quudinayaan ayagoo jecel oo maalkii naftooda ku bakhiilayso oo maxabbo iyo galgacayl qalbiga uu yaalla maalkii ay jecel yihiin bay masna ku dhiiranayaan inay bixiyaan. Waxayna siinayaan miskiin iyo yatiim, agoon, mid qafaalan, qof dhibaataysan ay siinayaan. Maxay u quudinayaan? Inay dadka quudiyaan maxay ka dheefayaan? Waxay ka dheefayaan innamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. In loo soo duuboo loo soo sawiro ma rabo, in magaciisa la sheeg sheego ma rabo, in lagu ammaano wax badan buu bixiyey ma rabo. Wuxuu u quudinayaa oo u siinayaa oo u bixinahayaa liwajhi illaah, Ilaahay daraaddiis. Ma rabtaa qalbigaagu inuu noqdo qalbi deggan, murugta iyo hamiga Ilaahay ka qaado, faraxsan, cidhiiriga Ilaahay ka saaro? Kuwa cidhiiriga iyo murugtu ay haysata la qaybso oo wax sii oo bixi. Bishaan waxaa looga faa'iidaystaa iftaaru saa'im, qofka sooman oo la afuriyo. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man fatara saa'iman kaana lahu midlu ajri gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay'an. Qofkii afuriya qof sooman ajarkiisa oo kale ayuu leeyahay. Kii soomanaa oo u afuriyeyna ajarkiisii wax un laga nuqsaamin maayo, wax laga nuqsaamin maayo. Bishaan oo kale qofkii Ilaahay uu wax siiyey, hadduu horay bakhiil u ahaa, bakhiil ma noqdo. Hadday wax u dhaqan yihiin, wax un hadday u dhaqan yihiin, bakhiil ma noqdo. Deriskaaga ma waraysatay? Yaa xala saxuurtay, yaa shala afurin? Gurigaagaa hoos ka xidhataa, nuucii arabtid baa laguu sameeyey, wixii kaa soo harana berri subax baa ariga bannaanka iyo lo'da loo tuurahayaa. Qoyskaa kugu dheggan waxaa laga yaabaa biyo inay ku afureen iyo timir hadday u badato, xalayna waxay ku saxuurteen waayeen, aadan maalinna aadan weydiinin. Deriska warayso, qaraabadii la xiriir, kuwa jooga halkan, kuwa jooga tuulooyinka, kuwa miyiga jira la xiriir.
In badan baa waxay leeyihin telefoonkayga hadhow tabaranayaan oo iga hari mahayaan. Waa bakhiilnimo meesha ugu dambaysa wey. Hadday telefoonkaaga bartaan oo ku soo wacaan, haddaadan waxba u heli karin, alkelimatu tayiba sadaqa, kelimadda wanaagsan oo aad tiraa walaal khayr Allaha ku siiyo, waxba kuuma heli karo, soo ayada laftigeedu sadaqa kuuma aha. Haddayse ku soo wacaan oo ay wax ku bidahayaan oo Ilaahay kaa dhigay qof wax la bidahayo, ma Ilaahay ku shukrisid oo aad siisid? Xoogaa timira oo Carabi ay keentay, ama waxa weeyaan hal nin oo ganacsado ah 10 masaajid, 20 masaajid kartooma uu geeyey, adigii qaniga ahaa gacanta ha u dhigan, adigu maa geysi. Hadduu asagu qaarada ka soo safriyey sadaqadiisii, kuwa ku hoos jooga adigu maa siisi. Maxaa iimaanka kaa qaada? Maxaa ku gaarsiiye heerkaas? Oo qofka wax haysta uu Ilaahay ka baqa. Xilligan xaalad adag baa lagu jiraa, dadka u naxariista. Arrinta kale oo muhimkaah waxa weeye salaadda taraawiicda iyo qiyaamuleylka, ama tahajud ku magacow ama qiyaamuleyl ku magacow ama taraawiix ha ahaato, kulli waa isku mid. Calaykum biqiyaami lleyl, xadiidka nebiga ahaa, qiyaamka habeenkii allaazima waa nugu booriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fainahu da'bu saalixiina qablakum, dadkii saalixiinta oo idinka horreeyey dhaqankoodii weeye. Wa huwa qurbatun ilaa rabbikum, Ilaahay dhowaansho loogu dhowaanayo weeye. Wa makfaratun lisayi'aat, dembiyadaa lagu dhaafaa. Wa manhaatun lilithm, dembiga ayuu qofku ka reebaa salaatuleylka. Qof xala salaatuleyl tukaday, subaxdii markay tahay tuugo iyo been iyo billiqo iyo laaluush ku dhiiran maayo. Wax alla waxa bakhti cunayaalka ah oo xaaraanta cuna oo fisqiga xumaanta u yaacahayaa, habeenkii oo dhan bay khuurinahayaan, ma soo kacaan. Dadka soo kaca waa dadka salaatuleylku ay ka reebtay xumaanta iyo dembiga ay ka reebtay. Dadka aan ku dhacahayn oo u soo kaca waa dadka maalinkii markay tahay nuurka wejigooda saaran laga dareemaayo xalay inay ahaayeen aanaa'u leylka kuwa Ilaahay barya subxaana wa tacaala. Xilliga ducada la aqbalo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi. Qofkii Ramadaan istaaga oo qiyaamkiisa la yimaada isagoo Ilaahay rumaysan, Ilaahayna kaga ajar xisaabsanaya, dembigiisii waa la dhaafa, waa loo dhaafa. Ilaahay haynoo aqbalo. Sunnaduna waxay tahay qofku imaamka inuu la bilaabo lana dhammaysto. Waa ka nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: qofka imaamka la bilaaba lana dhammaysta, kutiba lahu qiyaamu leyla, habeenkii oo dhan inuu taagnaa baa loo qorayaa oo loo diiwaan gelinaya. Waa fadli weyn. Marka dad baa imaamka markuu witrigu haro odhanaya witriga gurigaan la aadaya. Maya, fadiiladu waxay ku jirtaa asaga la bilow lana dhammayso, asaga la bilow lana dhammayso.